Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekhow, waad u cudur daartaye, maxaa dhacayoo ninkan sidaan macnaha wuu u bareerayo, awalba macnaha wuxuu ahaa xaaraan quuto ahaayo, intuu ka dhacay iyo wixii la midka ah ayaa in badan igu soo laalaabatay. Dabcanna arrimaha noocan oo kale ah inaan bayaamino, bulshada la wadaagno wixii sax ah, wixii qalad ah, yani dabcan waa wax aad iyo aad dabcan Ilahay noogu amaanay guud ahaan annagoo dhan, adiga inaad samayso, aniga inaan sameeyo. Waa tou Alle subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar", oo macnaheeda yahay ummadda tii ugu khayrka badneed ummadahan nahay. In marka macruufkaan isfarno, munkarkan iska reebno, waa waxa Ilaahay subxana wa tacala nagu doortay. Siday ahaataba, macnaheeda ma ahan anigan hadlaaya inaan ka fiicanahay qofka aan ka hadlaayo ama aan la hadlaayo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaah iiga dhow yahay kaan ka hadlaayo iyo kaan la hadlaayo. Xaqiiqatan waa sida macnaha keliya. Marka waxaa dabcan u hadlaynaa waxay tahay maadaama yani Ilaahay subxana wa tacaala oo in badan loogu soo celiyey oo dikriga iyo isxusuusinta iyo macnaha ay tahay wax ruuxdeenna ay u baahan tahay. Anaa u baahan hadalka aan ka hadlaayo, adigaa u baahan hadalka aad ka hadlayso. Marka almuhim, arrinta walaalka Maxamed BK iyo tusaalahan xadiidkan bal aan isdul taagno. Fadlanna dhegaha u dhig, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu wax un kaaga soo baxo. Marka ka hor xadiidka intaanan fasirin, bal ila arag ama macquul ma tahay in qof wax uu agtiisa marmaro oo sidaa uu u fiirinayo, wixiina ay yihiin wax aad isticmaali jirtay, ama malab ama sokor ama macaan ama wax un shubahaad, yani ama waxaan ula jeedaa shahawaadka ku saabsan ee qofka ibni aadamka yani uu maskaxiyan ama uunan samayn karin inuu iska celiyo oo kale. Agtoodaad marmaraysa, waa kula laabanaysaa, waad fiirinaysaa. Marka walaalaha kelibyada qaarkooda aan arkay ay aadka u wadwadaan waxaa ka mid ah maalintii uu soo laabtay ama isbuucyo kadib ama bil kadib, yani intan wuxuu raadinaya cudurdaar: "Sheekhow, sugaanta ka waran? Sheekhow, macnaha ka waran haddaan sidaan sameeyo? Sheekhow, ka waran sidan, ka waran sidan?" Iyo intaasoo qof oo haddee saaxiibo ay yihiin oo soo celceliyey: "War waa fankaa kuu baahan, war soo laabo, war masraxiyaddaa ku rabta," siyaasiyiin sidaasoo kale. Almuhim, arrintaasi marka maxay keentay? Waxay keentay qof alla qofkii wixii uu ka soo tagay ku agmeermeereysta waa tii uu hee ku dhaca kuna laabtaa. Waxaa sidaasoo kale xataa la dhahaa nin inaa kala tagay haddaad aragtay ayagoo iswacwacaya, isxirxiriirinaya, isbooqbooqanaya, waxaa laazim ah inay isku laabtaan. Hadda shaki kuma jiro, tajriibada iyo baarida sidaa sheegaysa. Marka ka raali noqda faahfaahintii badatay ama dheeraatay. Xadiidka marka Nucmaan ibn Bashiir radia Allahu canhu uu rasuulka ka wariyey, xadiidka caanka ah, bal aan isdul taagno. Macnaheeda ma ahan xadiidkan inaadan garanayn, waa taqaanaa, laakiin arrintaanaan ku dabaqaynaa. Maxaa yeelay 100% waxaan dhihi karaa wixii hadda aan ka soo hadalnay iyo arrintiisa u dhacday ayuu xadiidkan fasirayaa. Weliba qaybta dambe hal mar aan ka bilowno, qaybta kore aan usoo laabanaynaa. Qaybta dambe wuxuu leeyahay Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam: "Karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiihi." Cajiib! Sida raaciga ariga raacaya oo uu ugu raacaya arigaasi derbiga ama gidaarka ama xeendaabka agtiisa. Yacni beer ayaa halkan ku taala, beertii agteeda u ariga ku raacaya. Ogowna hadda beertaasi ariga lama doonayo inuu hee daaqo oo wax yar ka taabta lama doonayo, laakiin maadaama ariga uu beertan agtiisa uu ku daaq, macnaha uu ku xanaaninayo, muxuu ahaa, ama uu ku raacayo, dhacfan uu ku raacayo, waxaan shaki ku jirin arigaasi laazim inuu beertaasi cuno oo u dhaco, shaki kuma jiro. "Karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartac fiihi," buu leeyahay Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam. Maxaa loola jeedaa? Aan u laabana marka qaybta kore. Rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin." Xalaasha way caddahay, xaaraantana way caddahay. Macnaha maanta qof aanan ogeen habay yaraatee ma jiro dilka inuu xaaraan yahay, zinada inay xaaraan tahay, macnaha waxyaalaha xunxun ee xaaraanta asliyan xaaraanta u ah qof walba og yahay. Sidaasoo kale xalaasha inay xalaal tahay normal, qof kasta wuu og yahay. Macnaha xataa laabta, ma og tahay, qalbiga iyo Ilaahay subxana wa tacala sida fitrada uu insaanka u abuuray ayaa waxay tahay qofka wixii xaaraan ahna ama macaasi ahna jirkiisa oo ka jiracooda ah in lagu arka ma doonaayo. Wixii xalaal ahna hee normal, caadi, yani wax shubahaad ma geliyo, dhag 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 uu isticmaalaa. Marka rasuulka wuxuu noo tusaaleynayaa sidaasay u cadyihiin ayuu leeyahay, laakiin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, laakiin xalaasha iyo xaaraanta arrimaa u dhexeeya oo shaki badan leh, laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Una fiirsa meeshan hadalkan cajiibnimadiisa, lama dhihin.
Ma yaqaanaan dadka intooda yar lama dhihin, aqalu nnaas lama dhihin, yani qaliilu nnaas lama dhihin, kathiiru min annaas, dadka intooda badan waxyaalaha u dhexeeya ee shubahaadka ah ma yaqaanaan. Markaasaa rasuulullahi calayhi salatu slam wuxuu raacinaya: faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Cajiib. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Oo macnaheedu yahay qofka ka dhoorsooda ama ka dhoorsada dheh, maxaan ku dhahay, shubahaadka, diintiisa iyo sharaftiisa wuu hee badbaadsaday, laakiin qofkii shubahaadka ku dhaca wuxuu ku dhacay xaaraantii ku dhacay. Yacni shubahaadka way adag tahay qofka mararka qaarkiisa inuu iska ilaaliyo ama uu ka leexdo, maxaa yeelay dadka intooda badan laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, dadka intooda badan ma yaqaanaan. Sababtaasi ayaa cilmi walba iyo wax walba oo macnaha Ilaahay ugu sameeyey dad un yaqaana. Hadda tusaale ahaan aniga dhakhtar ma ihi, wax kama aqaan, dhakhtaraan u tagayaa. Engineer ma ihi oo wax haddee ma dhisi karo oo dhismooyinka iyo dabaqyada iyo kada ima samayn karo. Macnaha qof walba wuxuu yaqaanaa. Marka Rasuulullahi alayhi sala slam wuxuu leeyahay dadka intooda badan ma yaqaanaan oo dad yacni yar ayaa yaqaana weyaan macnaheeda. Marka qofka shubahaadka ku dhacay muxuu ku dhacay? Xaaraantii ku dhacay. Marka fasiraada la geliyey iyo tafsiirka loo sameeyey oo rasuulku u sameeyey ayaa marka wuxuu sameynayaa yani wax macno leh oo macno weyn ah si lanoo fahansiiyo. Ari ayaa laga soo macnaha tusaale qaaday oo daaqaya beer agteeda. Tusaalihii waa shubahaadkii mogta si dhammaan loo fahmo. Marka dad badan ma yaqaanaan soo laguma dhihin. Hadeerta marka tusaalahan waxaa la doonaya dad badan inay fahmaan. Waxaa lagu yidhi ari beer agteeda macnaha la daaqsiiyey, qofka beerta agteeda daaqsiinaya arigaasi hadduu caqligiisa isticmaalo, beertaasi qofka iskalena uunan doonayn arigaasi inuu beerta ka cuno, qofkanna meesha uu daaqsiinayo ha ogaado qofkaasi in ariga uu beertaa geli doono. Markaasaa rasuulka alayhi slat salaam tusaalaha uu sii raaciya ayaa wuxuu leeyahay: alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaarimuh. Macnaha xendaab ayaa boqor walba uu leeyahay, derbi ayuu leeyahay. Xendaabka alle, derbiga alle oo ugu talagalay inaan la soo gudbinna waa maxaarimta, waxyaalaha uu alla xarimay. Sidaa darteed qofka ku warwareegta, agmarmara waxyaalaha shubahaadka ku jira, waxyaalaha la isku khilaafsan yahay, xataa kama hadlayna xaaraan, kama hadlayna xalaal, waxaan ka hadlaynaa shubahaadka, shubahaadkaasoo dadka intooda badan aynan garanayn, laakiin tusaalaha marka la fiiriyo dadka intooda badan ay fahmi karayaan. Qof alla qofkii marka ku laalaabta, agmarmara, waa kii ku dhaca, shaki kuma jiro. Hadda ogow, baaridda 100%na sidaasay sheegaysaa ee kala duwan. Waxaana baaridda ibni aadamka ay hadda sameeyeen waxaa ka horreeyey rasuulka calayhi salatu slam xadiidkiisa: nin iyo naagtiya kugu filan ee kala tagay ee iswacwacaaya, haye ma soo kacday, ma fiican tahay, inteed u socotaa maanta? Oh, yani xaflada meeshaa ka jirtee, meeshaan ayaan macnaha marayo, waa gurigaadaan arkay, waan iska kaa soo salaamayo, waa igu soo dhacday, waan ku xusuustay iyo kada iyo buh, wax ka jira ma laha, waa kay isku laabtaan, shaki kuma jiro. Qofkii marka arrintan munkarka ah ka baxay oo yidhi war meeshaa lacagnama taallo, dhibaato iyo balaayo iyo xaaraan unaa taalla, weliba afkii sida ugu caddeeyey, inuu ku laabto ma sahlana, wallahi ma sahlana. Waxa u celiyey waa hal arrin, waxay tahay, nacam, qadar halkaa noo dhig, laakiin waxa u celiyey sabab u ahaan ula jeeda, sababta ay tahay macnaa wuu agmarmarayey, wuu urinayey. Hadalladiisa dambe markaad aragto sidaas arkaysaa. Ilaahay isagana ha soo hanuuniyo, Ilahay annagana hana hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dartiis u daynay Ilaahay naguma celiyo, subxaana Allah. Ilaahay dhammaan khayrkana waafajiyo. Macnaha hadalkan kama dhigna hebelaa hebel ka khayr badan, anigaan hadlaayaan macnaha qofkaa ka fiicanahay. La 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 la, wallahi cidna kama fiicni. Ilahay hana fiicnayo dhammaanteenna, Ilahay hana wada hanuuniyo dhammaanteenna. Qof walbow Ilaahay aan ka barino inuu na sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga.
Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.